Ragga Soomaalida yaa ilmo inkir iyo xaasas inkir ugu badan? Idinkiyaa idiga badan. Ragga Soomaalida la hadlaaya oo maanta dhan saas u dabadooda saas u wareejinaya, meel kasta gabar ilmay karta dhahaayo oo ayay meel kasta ku wada wada. Ragga Soomaalida wax ka ilmo inkiraad iyo xaasaskooda xilooyinkooda guriga u joogo bay inkiraanay dhahaan naagama qabno. Ayagoo laba iyo saddex qabay dhahaan waxba ma qabno. Ayagoo laba qabay ku dhahaan waxba ma qabno. Ay intay inkiraan saake iyadoo shaatigii usoo dhaqday, soo feereysay, ee caloosha ustaangiga loo soo buuxiyey calooshiisa oo shaatigiisa iyo sarwaalkiisa u feereysan yahay, bo intoo naag shukaansaduu leeyahay naag ma qabo. Markaasuu ku leeyahay ciyaal ma dhalin, naaga weligay ma guursanin, waa guursad, waa kala tagnay, ilmo maysan ii dhalin. Waa been nihaab guryo u wada joogaan. Yaa idiga inkiraad badan? Yaa idiga ilmo inkiraad badan? Ragga Soomaalida waa ragga ugu xun adduunka dhan. Markii laisku daro 80% waa meesha ugu rag xun badan. Meesha ugu badan ragga xun oo laga helo waa Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaama dhammaan inta ku xiran YouTube channelkayga Farxii Soomaali Official. Dadka laga beera soo dhawaada. Maanta maxaan ka hadli rabaa? Waa sood aragteen, waad soo aragteen waxa aan ka hadli rabo. Nimanka Soomaalidaan rabaa in halkan inaan ugala hadlo. Waxaan rabaa inaad u share garaysaan, please. Damiirka gabarnimo hadduu kugu jiro, share garee videogan, ha ka tagin, ii share garee. Waxaan arkaa inay saa'id meel kasto gabadhii Hani ahayd saas loo wareejinayo. Way inkirtay, ilmee inkirtay, ilmee yeeshay, ilmee inkirtay. Ragga Soomaalida yaa ka ilme inkiraad badan? Ragga Soomaalida xilooyinkooda guryaha u joogaan oo xaasaskooda xalaasha ah bay inkiraan. Uustaangiyaal saaka iyadoo quraac usoo karisay ama qado soo siisay bo intay shaatiga loo soo dhaqo, loo soo feeriyay, asoo nadiif ah kaa hor yimaado ku leeyahay ana naag ma qabo. Yaa idiiga been badan? Yaa idiiga khiyaano badan? Yaa idiiga naxariis laabana badan adduunka? Haddii saas Afrika iyo Asi gaal iyo Muslin, meesha ugu niman xun badan waa Soomaaliya. Waad u badantihiin, 80% aad tihiin, naxariis ma lihidiin. Mideeda kale waxaa idiin sheegayaa, mar kasto diinta Islaamka, kitaabka Ilaahay, yaa kitaabka Ilaahay idinkoo taqaaniin cilmiga xitaa kuma dhaqantaan. Kitaabka Ilaahay anaga kuma dulnay, waxaan ku dulannahay dhaqankiina xun, caadadiina xun, caadadiina xun baan ku dulmannahay. Idinka ragga Soomaalida iyo caadada waa wax madax naga istaaga anaga, laakiin kitaabkaas sharaf iyo cizaan ka leenahay. Suurati Nisaa aan ugu soo degatay, ma jirto suurati Rijaal. Annaga waxaan nahnay 50 daciif mara ah 50, waxaana nahnay ilmadow. Masiibada idiigu daba socoto anaa idiin sheegaya, uqubad aad ka geshiin ciyaalkiina iyo xaasaskiina waay. Hataa idiin sheegaane, xaasaskiina iyo ciyaalkiina uqubadaha aad ka gashaan baa idinkana hoog iyo ba iyo 4 la saac inaad isku toosi la'dihiin baa ka dambayso. Nebi Maxamed alayhi salatu salaam wuxuu yidhi ummadeyda gacantooda ay isku halaagayaan, masiibo uma imaada ilaa gacantooda ay ku keystaan. Hadda masiibo waxaad ku keysateen afkiina iyo ibtiina aad ku keysateen, waayo ilmaa dhalaysiin waa ka socotiin. Waxa balanbalaya u rafaadaya waa hooyo. Birina anaa dhalay aad soo taagantihiin. Diinta waad ka qaadataan. Gabadhiina markii la bixinayo aabbaheedaa bixin kara, may qof kale ma bixin kara, weligeeda waa aabbaheed, haddii la waayo adeerkeed. Haye, taas waa ka qaadateen, maba seereynayso, waayo diinta tii xaggiina waad ka qaadanaysiin. Okay, dhiigaa qof cunuga adiga aa maanta kusoo rafaaday oo aa wax gaarsiisaa, wax la dhigi iyo waxaa dhacan, aabahiisaa dhiiggiisa iskale, adiga shaqo ma kulihid. Waad qaadateen, diinta waa ka qaadateen, laakiin maxaad ilowdeen? Waxaad iloobtiin dulliyaalatiin raggiina Soomaali 80% bilaa raxma, bilaa naxariis. Xijaabkaas ayuu qalbiyadiina sida u madow yahay u madow yahay, qalbiyadiina sida xijaabkaas u madow yahay ayuu u madow yahay. Waxaad heer u gaaraynin anaa idiin sheegaya, waa haweenka iyo sabiga ciyaalka aad idinka dayacdaan oo aad inkirtaan. Inkiraadna wax idiiga badan ma lahan. Hal gabar social media ilma inkirta nolosheeda aa la soo geliyay, hasha gabar yaa aa social media saas ugu wadiin.
Hal gabaraa social media laga ogaaday. Waa jiraa naaga inkiraa ilmahooda buux waaye, laakiin gabadhan sabab ayay sheegtay. Anigaba waa ka carooday, dadka shalay garab taagnaaya ahay oo video ku difaacaya, laakiin markay dhahday ilmo ma dhalin, waa ka carooday. Been ma sheegaane, waan ka caroodiyaan, xanaaqaan, xataa madaxa ifaqi dhahay, waayo ilmo xaggooda laga mari karaane. Ilmahayga wax aan ku doorsanaa mala adduunka. Ilmahayga farxadeyda aniga ilmahayga ayaan ka horumarinaya. Farxaddeeda aniga ilmahaygaan ka horumarinaya. Noloshayda iyo farxaddeeda waxaan u iloobay ciyaalkayga dartooda. Been ma idiin sheegaa aniga? Ilmo xaggooda lagama maraani. Ilmo xaq markay ilmaheedu waa inkirtay ee ma dhalin ay dhahdo, wallahi aadaan uga carooday aniga, Hani aadaan uga carooday, waayo ilmo dheedheel ma ahan, ilmo wax laga kaftamo ma ahan, ilmo wax laga kaftamo ma ahan. Dadaan haysanin bilyaneere ah, ilmo lacag laguma keensan karo, ilmo dawo laguma keensan karo. Ilaahay subxaana watacaala inuu kugu talagalo maahine. War anigoo daankeyga sidaan yahay, ilmahayga farxaddeeda iyo nolosheyda dhan aan u iloobay ilmahayga dartooda. Ani maanta farxadda ciyaalkayga horumarsiiye, tayda waan iska iloobay. Aniga anoo gabar dhalinyaro ah aan ilmahayga farxaddooda aan aniga u istaagay, ilmahayga bes. Ilaa haddaa laygu baxdila aniga dhabankeygaas oo quruxda badan leh waa u iloobay ani ilmahayga dartooda u iloobay. Ilaa haddaa laygu bahdilaa komantiyada adigu caysan Soomaali Maxamed yaa ilmahayga dartooda waay. Ilma dhedheel ma ahan. Waan ka carooday ilmo dhibkaa umara ooy iyo siday u macaan badan yihiin iyo farxaddeeda dhanaa ilmo u iloobay ani. Nin maya go'aanaan ka qaatay, waxaan go'aan uga qaatay ilmahayga marba inaan ka mashquulo. Nin ani Soomaali waa kuwaan soo arkeen, nin ka bedelin ma imaanayo. Waa kuwa ani aan arkay, kuwaas aan dhalay. Yaa dhalay? Soomaaliyaa dhashay. Nin kale aniga iima macaanayo. Waxaa ninoo dhan aan go'aan ugu qaatay, markii leegu soo sheegana madaxa ii xanuunaya, waa farxadda afarteeda ciyaal ah iyo walaasheeda. Marka waxaa intaasuu keenay Hani, aniba waa ka carooday, laakiin dib dambe ayaan fiidiyaal kale ee soo dhigtay iyo codadkeeda aan dhegaystay. Waa qof aad iyo aad u ciilan, waa qof aad iyo aad u dhaawacan, dhaawac adaga oo halis aha ka muuqdo. Laakiin waxaan qof kastoo Soomaali Maxamed aan ka codsanayaa, gabadhaas xaaladeeda waxay ku sugan tahay saacan lama yaqaano. Wixii way dhaceen, baliiska fuqa, Ilaahay ka cabsado oo Ilaahayna ugu xishoodo. Maskiintaas ka dhammaada, joojiya sawiradeeda aa walaajinaysa iyo waxa aawadiin, joojiya, bliis joojiya. Ragga Soomaalida marka oo saas gabadha u cunaaya oo saas u caynaya, waxaa idin leeyahay idinka wax idiga naxariis daro iyo ilmo inkiraad iyo xaasas inkiraad iyo khayaano idiga badan adduunka xitaa gaalada lagama helaa. Yuhuudda uma dhaqmaan sidaa idinka u dhaqantiin raggiina Soomaalida. Naxariis la-awana iyaalsaa u tihiin 80% naxariis sida idiga guurtay. Yuhuuddaba sidaas uma dhaqdaan. Yuhuudda aan diinna haysanin, diinaa haysana ha leedihiin, mana ku dhaqantiin. Diinta waxaad ka qaadateen midda oo maxaa la dhahay naagaha dumarka, midda dumarka oo anaga nala faray bis ayaad qaadataan, taas ayaad wadaan, laakiin tiina waa iloodeen. Idinka kitaabka idiima qabto, kitaabkana kuma dhaqantaan, laakiin anaga waana ku dhaqmeynaa. Saasay tahay. Aniga waan ogolaha, anigaan ii jeedin ilmahaas aan maanta rafaad usoo maray. Diyaar waxaan u ahay sharciga Islaamka, kitaabkaas wuxuu ii qoray oo ii faray waa inaan ku dhaqmaa. Waa ku qasbanaa si kasta oo sibir u yahay, waayo Ilaah subxaana wa tacaala ayaa i faray. Si kasta ay sibir u tahay waan ogolahay in aan qaato. Anigaan ii jeediin beri gabdhahayga, gabdhaa ii jooga saddex gabdho, Allah ii dhaafee, maalintii la guursanaya aabbahoodaa bixinaaya, ani ma bixinaaya. Aniga ma dhihin, kitaabkaa dhahay, mana u ogolaan lahayn, laakiin Ilaah ayaa dhahay. Waana ku faraxsanahay, waana qaadanayaa. Si kasta ay xaraar u tahay waan qaadanayaa. Intaas oo Ilaahay aan aniga ku raaligelinaya, laakiin qof kale kuma raaligelinaya. Raggiina Soomaalida marka waxaa idiin sheegaya, bilaa raxmadaad tihiin. U sheergareeya gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha 80% 20-ka nadiifka ahaay Damiirka aniga aan leeyahay oo gabar kasta Soomaali ay leedahay waa wana dareentiin xanuunkeenaa dareentiin. 20%-ka nadiifkaan la hadlaya, waxaad dareentiin xanuunkeena, waa nala oysiin, waa nala ilmaysiin. Oo hadda ayaaba aniga boqolaalo wiil ila dhashay ee i garab taagan yihiin, aad iyo aad ii jecel. Waa 20-ka nadiifka ah. Ilaahay sharaf iyo ciza aa idin yeelo, Ilaahayna hanoo badiyo. Idinkoo kaleenta Ilaahay hanooga dhigo 50% xitaa oo wanaagsan oo idinkoo kaleenta Ilaahay kasoo saaro. 30 Ilaahay hanooga keeno 80-ka xun oo naxariis laabayaasha ah. Videogana share gareeya please. Gabadhaasna ka foqo, Ilaahay ka cabsado, ka foqa. Wax idiga naxariis daran iyo oo idiga ilmo inkiraad badan oo xaasaskiina xalaasha idiga inkiraad badan ma lahan. Julliyaal ayaana tihiin 80% bilaa raxma. Ragga Soomaalida inta xun ayaan la hadlaya, 80 aa ku xuntihiin, 20 aa nadiifka tihiin, 20-kana Ilaaha kor yeelo. Videogan share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.